بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada oo faacil khayr iyo mar kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel meeshaan isku raaxaynaho, maasha Allah. Waxaan rabaa, asxaabey, horta channelka kusoo xirma, channelka ka sheekeeya, channelka kala tuuro, channelka faafiya oo share gareeya oo asxaabtiina u tuurtuura. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxaan rabaa maanta inaan idinkaga sheekeeyo qiso ku saabsan aan aayo xun, aayo xun, eedo xun, eedda aabba qabo alla waday ku leedahay. Waxaa dhacday qiso gabar walaasha aan qaraabo nahay oo saaxiibana aan nahay ayaa dhooftay. Wadamadan ardi qurba ayay ka tagtay. Waxay tagtay Nairobi bay tagtay. Gabar ay qaraabo yihiin oo ay is yaqaaneen oo aad, maasha Allah, isku yaqaaneen ayay soo booqatay. Waxay tiri gabadha gurigeeda ilmo yaryar oo tiro badan bay haysataa, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo adigu ilmaha soo kacayo, dhowr iyo toban jirka, 10 jirka, 8 jirka, 2 jirka uu yaryahay. Waxay tiri waxaa la jooga wiil 10 jir ah oo ay ugu tiri ninkayga ayaa dhalay. Kow, waxay tiri aad bay gabadhan marka kale farad uta, dadku waa kala kale farsan yihiin. Waxaa dhacda bay tiri inaan maaragtay wiilka yarka naagta way abusaysaa, bullying iyo abuse wax ay ula reebatay ma jirto. Abuse xun bay ku haysaa oo physical ah. Waxay samaynaysaa bay tiri, horta markaan tegey, waxay tiri guriga kulama nooleen, laakiin ishan saa u mariyey marti maarata kaa il dheere. Waxaan arka bay tiri wiilkii yarkaa ayay adeejinaysaa, ilmaheeda waxba u dirmayda. Wiilkii yarkaa oo 10 jira, waa 10 years old, 10 sano jira, bal 10 jir. Waxay tiri wiil kufacahay leedahay, gabarka weyn bay leedahay, tug kale oo maaragtay ka yar bay leedahay, nooc walba iskugu jirtaa. Waxay tiri cunuga yarkaa oo reerka u yaray waxay leedahay tiri, "Qaad waryaa, muxuu u ooyaa?" Markuu caa uu yidhahdaba, "Qaad waryaa." Ase waxay tiri sinta ku qaadaya. Soo waxay tiri saas u ahaa cunuga sinta u saaraya oo sidaa u ahaa ayaa waxay tiri wiilka dhinac u qalloocda, dhinac u qalloocay tiri wiilka saas u noqon. Soo cunuga saa iskula qalloocinaya, hadduu dhulka dhiga waa la garaacaya. Bal abuse-ka intaa lee ka waran. Alla, naagaha Soomaaliya jooga iyo kuwa Afrika jooga, waa idin dhammaatay. Aaya xumeey, aaya xumey, waa kuu dhammaatay. Ilmahaaga adigay kaa go'an tahay. Ilaahay miyuu kuma og yahay? Haddaad is leedahay ninka kuuma jeedo, naagtii bay ka dhex aragtay mindhaa. Naagtii waaba la furay. Ilmaha yarkaa ilmaheeda la dhashay maxay u abusaysaa? Wariya dhammaantii. Waxay tidhi ishaan saa u mariyey, "Qaad waryaa wiilka, qaad." Wuu qaadayaa maanta dhamo saa u haayo. Kuweediina waxay talkaa la ciyaaraya, TV la fiirsanaya, la boodboodaya. "Waryaa, masqulo rabaa, bax masqusha geey, ka soo dhaq xaarka." Horta ma ii jeediin mise meesha waa mugdi mugdi? Waa hoos, war waa hoos ka dhaha mindhaa, waad ii jeediine. Waxaan idin iri waryaana idinku daalinini. Waxaan sameeyey tiri maalinta kale haddana kusoo noqdo. Waxay tiri sidii oo kale, wiilka qaad, xaarka ka dhaq, musqusha geey. Maxaa tiraahday ilmihii? Waxay tiri cuntay cunaayeen, qadaa loo soo dhiga. "Waryaa, ilmaha iyo cuntada daadini, aan ka celiy inay cuntada daadshaan." Waa kuwii ka waaweynaya, kuwii kufac ahaa ayay leedahay. Cuntada ilmuhu yay daadin, hadday daadshaan waa ogaanaya, dhulkaad ka gurubsanaysaa bariiskaas, adaa ka gurubsana ayay ku leedahay wiilkii. Xitaa ma xishoonayso. Qofku markuu dulmigu ka bato oo ka bato oo ka bato, xishoodkaa ka taga, because dulmigii la qabsaday. Marka aliista marti baa kula joogtay, xishoo, Ilaahay baa fashilahaya, ma ogta? Ilmaha yarna Ilaahay baa gargaar u maarata gabadhan Ilaahay uga dhigi doonaa. Waryaana idinku daalinina waxa waqtigu uu socdo gaada gurguurtaba. Waxaa dhacday, waxay tiri gabadhi waan isceli kari waa. Naaya naa, ilmaha yarkaa, ilmahaaga, wiilkaaga iyo asaga maxaa tiraahday masku facba? Haa, gabadhaadana sanaday ka weyn tahay. Haye, kanna sanadow isagu sanadow ka yar yahay. Maxaa marka wiilkan yarkaa oo martida ah oo maarata hooyadiis aan la joogin oo ninkaaga oo dhalay, ilmahaaga ma adeegsanaysa? Way asaga u adeegsanaysaa. Naayaa, ilmaha waxaas ha iga maqashiinin, heblaay, ha iga maqashiinin. Waxaad doolaaladaas iyo waddankaa dheer uga timid inaad ilmahayga aad igu dirto. Naa balaaya ku ilmaydayo, ilmahan kuwaagaba adeejimayside. Wiilkan yarkaa oo maskiinka ah oo maxaa tirahda ilmahaaga la dhashay ka jooji adeejinta adeejinaysa. Habar yar dhig aan iri tiri, cunugeena dhig baktiga, balaaya xaarkaa dhaqdaye dhig. Naa ilmuhu ha igu dirin, bariiska gurubsa, naa kuwaaga ha gurubsadeen. Eeyahay xunta. Waxay tiri aniga iyadii yaabana kala celshaba, ilmahayga ha igu dirin. Ballan waxaan qaaday ninkana inaan kugu diraan inay tiri. Ninkii dhalay xumaayo garka weynaa, wadaad weyn oo waxaa dhalay bay tiri, maxaa tiraahday, sidaa lacag u ururinayo, iskuulle iyo dugsiyo iyo sidaa u kacshay. Aroortiibuu kalahayaa ilmihii oo hurdaaya, hameenkiina ayagoo hurdaaya soo gelaya. Khayru mas-uul diintii Ilaahayn iyo dad kalaa ilmo baraana waa leeyahay.
Gurigiisiyayna ka shidan tahay. Guryihiinna waa inaad hoos u fiirisaan nimanka ilmaha hooyooyinkood ka furaaya, haddana ka soo qaadanhaya oo xaasidnimo hooyadaas biilkaas aad siinaysid ka xasdaaya, naagtaasaa la cunay ama cunug ay dhashabaa la cunahaya, halkaasi ka dagaalamahaya ka soo qaadayo. Adigana ilmahaaga, alla ilahay, wiilkaaga yaroo 10 jirka ah ha la dhaho xaarka ilmaha ka soo dhaq oo naaga ku shaqaysato. Heer waxay gaartay tira naagtaasoo xumaanta intay ka qabto sabtigii iyo Axaddii, waxay tiri inay shaqaalihii inay fasaxdo, asaga ay ku shaqaydo, ay tiraa tiri shaqaalan haystaa iska daaya. Bal ka warran wiilkii yarkaa shaqaale ka dhigata. Sabtiga Axaddii shaqaalihii way fasaxday, wiilkaa yarkaa musqulaha dhaqa, guriga tirtirahaya, sariirihii hagaajiya. Waxay tiri cunug waa kala qalloocda, muxuu wax bartaa ama iska daaya. Abkow garweynana habeenka soo gurguuraya sheesh dhayo inta yimaado ayaa xoogaa yar iyo cuntadiisa macmacaanay siinaysaa ilmaha yarkaa hogaajada u baktiyey. Naagtaas waxay ilmaheedu walaaqaan ayay tiraahdaa cun hambada cun. Nairobi baa la jooga. Nairobi waa meelaha ay ugu ilbaxnimada badan, maxaa tirahday, Africa waa Nairobi, baadiyihii Soomaaliya maaha. Yaahuu, ilaahu taas ilmaha naga hanaga badin, ilaahu taas iyo mid lamida ilaa awlaadeenna ha badin, ha badin. Ka ducaysta hooyo kasta ay haddana intaad noosha ka ducayso, ilaahayow haddaan dhimanno iyo haddaan noolnahaba hooyad saasoo kale ilaahu ilmaheenna ha badin. Yaahuu baan leenahay, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. War yaana idinku daalinin. Gabadhii waxay tiri ciil hooyo ilmo dhashay hadda aheede, qof aad u qalbi wanaagsanna way aheyd. Waxay tiri ninkii xumaay baan raadshay, tiri garweyne gar gar yacyac haddaan garkanta kugu dhega aanan kaa jiidana iriya tiri. Maxaa dhacay walaale? Maxaa waryaa wiilkaaga yarkaaga aad ku ogta? Aroortii baad kala haysaa, lacag baad raadinay. Naagtan xuntaa huqumayada doofaarta, waxay tiri iyadii u tiriyey yaa ilmo wiilkaaga yarkaa raranaysa ku xaray meel ku xaray kuleejaan iri tiri naaw kuleej kusoo xaray ma jirto, maba uu la jooga hayaba. Sanadka ugu horreeyana anaa lacagta ku shuba kelab yo haddaad lacag haysanin aad lacagta aad kala shubaysid oo iskuulaadka iyo waxa aad kala wadid, haddaad ilmahaaga yarka aadan u quurin anaa shubaaye. Maxaad tirahdee? Xaray baa iri tir. Walla waa runteed wallaahi, oo maaragta warba umaba haayo heblaayo, laakiin waa naag fiican. Wax ay fiicanta lama arka, aday kuu fiican tahay. Bahal yow dhintay xaray baan iriya tiri. Hadday fiicanta aday kuu fiican tahay, midhaa bahalka kuu hoos keentaa cuntana ku siidaahe. Wiilkaaga yarkaa eberay ka dhigta, way gumaysatay. Gumaysatadan xunta meelay ka timid ma naqaani, ayay ka timid meel isku gumaysta. Waxay tiri saasaan u rifay tiri naagtii. Markaan rifay wiilkii, waxay tiri isla markii uu la orday hadalkaygii uu yeelay. Waxay tiri sanadkii ugu horreeyay anaa shubay tiri lacagta dhararag. Markaan ka shubay wiilkii kuleejaa lagu xareeyey, naagta wuu ka badbaaday, alxamdulilaah, gabadhaasaa ka badbaadisay. Marka kaale iska arag, waxay tiri wiilkii isagoo xitaa weynaaday, maadaama uu la qabsaday inuu isqalloociyo oo cunugii oo sinta uu ku siday oo intaasoo sanaa lagu raraayay, waxay tiri wiilkii isagoo weyn oo haddana maxaa dhowr iyo 20 jir ah waa qalloocan yahay, saas u qalloocan yahay. Yaa nin wax bartaba u noqday, nin badbaadaba u noqday, maasha Allah. Kaale iska arag, haddana university u dhigtaa, kaale iska arag, America u tegay, kaale iska arag, jaamacadaha ugu sarreeya ku jiraa. Naagtii ilmaheediina Ilaahay baa xaalkooda og, ma garat. Gabadhaas wiilkaas Ilaahay dartiis ayay u badbaadisay, uga naxday. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa yaahuu naagaha saas u dhaqmayaan leenahay, isla hela qumayanimada iyo xaasidnimada iyo qurunka iyo qashinka idinka buuxa. Ilmo yar oo ilmahaaga, maxaad tiraahday, la dhashay oo saqiir ah oo ammaano kuga waa ammaano. Ilaahay maalinta qiyaamaha ammaanada waa lagu weydiin. Hagaad waa dayacday. Naagtaas waxay tiri jalbaab iska weynaado inta isku riday, waxay tiri jalbaab isaa u gurguuranay. Jalbaabku waa aayad Qur'aan sax, laakiin cilmi ku qaado, akhlaaq ku qaado, cadaalad ku qaado. Gurigaageeda cadaalad ka samaynayna. Hooyooyinku guriga ayagaa ka mas-uula. Waxaa la rabaa inaad gurigaaga mas-uul ka noqotid oo ilmahaaga u cadaalad samaysid, especially ilmaha martida ku ah ama naag lagula qaba ay dhashay, ama ha la furo ama ha la qabee, ama maxaad tiraahday ninka walaashi dhashay ama adiga walaashaa dhashay. Ilmaha martida ah waxaa la rabaa, ama walaalkaa dhalay, ilmaha martida ah oo saqiirka ah inaad waxba u dirin oo sida kuwiintii ama kuwiinkii inaad u koolkooli sidaa la rabaa, ma garata? Kuwaaga waa inaad u cabiididaa, ma ahan because waa marti, because hooyou dareemaya, hooyo la'aan uu dareemaya, wuxuu dareemayaa kana marka hooyo uu ku yira ood madaxa u salaaxaysa, isagoo cid madax u salaaxay male, ma garata? Marka shame on you baan idin leenahay, isku xishooda, ilmaha yaryarka ah ha gumaysanina. Haddaad aragtaan ilmo saas oo kale u dayacanna, please badbaadiya, badbaadiya, ma garateen? Ilmaha ha la badbaadiyo Soomaaliyey. Haddaad guryaha aad soo booqataan, ehelka aad tihiin, wallaahi balaayo ilmaha way gumaysataa.
No. Ama midda dariskaa kula ah hadday ilmo yar ay gumaysanayso, naa ilmaha yarkaa waa saqiira, Ilaahay ka baq ku dheh. Haddii kale maalinta qiyaamaha Ilaahay waa ku weydiinaya, ogaaw. Ma garato? Ilaahay waa ku weydiinayaa. Afkaaga Ilaahay ku siiyey, qofkan runta u sheeg. Ilmahan ciddii ka mas-uulka ahaydna u sheeg, xataa ilmaha naagta laga badbaadiyo sida gabadhaasuba ay samaysay. Intaasaan rabay inaan ila wadaago qisadaas. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Gabadhaas wiilkii way badbaadisay, college baa la geeyey, kolleejkii ka soo baxay, diintii kusoo bartay, aakhirkii Ameerika u galay, Ameerika jaamacadda ka dhigtaa. Laakiin still wiilkii istaan waxaa ku noqotay cunugii isagoo yar loo dhiibahayay, wiilkii weli dhinacu u janjeeraa. Marka Ilaahay ka baqa. Calaamadaasna eedadiisa oo aabihiis qabay qumaya ku cunta ayaa ku reebtay, ma garatay? Marka qisadaas waa sidaas. U gudbiya naagaha Soomaaliya iyo jooga iyo Kenya iyo South Africa iyo oo ilmaha yarka loo dhiibayo ilmahooda oo ilmaha yarka raranayo. Waa layna ogaaday. Ilaahow adinka iyo wax lamidana ilmaha naga hanooga dhiibin oo Ilaahu hanikiin badin. Yaahu yaa exercise-kaygaan ka sameeyaa kuwaasoo kale haddaan arko, wii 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 wii. Yaa aad iyo aad aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Hadda waxaan ku yidhi gymkii baan samaynayaa, meeshii gymkan joogaa aan idin tuso. Mashiinkan saarana ma ujeedin? You see mashiinka aan idin tuso, waa kaasa, waa kaan maalin idin tusayaa, ma jeedaa? Wii wii, sidaasoo kale aan rabaa inaan sameeyo, ma garateen? Aad iyo aad u mahadsantihiin hadda. Jazaaka Allahu khayr. Channelka subscribe-ka ha la saaro, asxaabta loo tuuro, naagaha ilmaha ergaha haystana u gudbiya, please, u gudbiya, u tuura, u dhiga maarata luuqyada u dhiga, Facebookyada ugu tuura, WhatsAppyada ugu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.